Asalaamu calaykum. Awalan, babygan Ilaahay ha barakeeyo, cumri caafimaad qaba, cumri dheerna Ilaahay ha siiyo, da-diisa iyo hooyadii aabihiina ha Ilaahay ha u barakeeyo. Intaa marka ka gudbo, waxaan rabaa arrin muhiima inaan ka hadlo videogan lagu arko caruurta sidaasoo kale ee loo bahdilayo. Dhegeysta, waxaanu ka hadlaynaa caruurta heeso lagu shido ayagoo hurda. Hooyooyin badan baa dhaqankaas leh oo aana usoo jeedin astaamaheeda ee xun. Dhegeyso, caruurtu markay hurdaan oo heeso cod dheer, heestu markay codkeedu ay dheer tahay, caruurtii oo hurda maxay saameyn ku leedahay? Awalan, waa caruur oohin badan, dabiicad xun, koritaankooda ee xaggan Ilaahay u bixiya annaasiya way khalkhalaysaa, bakteeriyada calooshooda way khalkhalaysaa, neerfaha jirkooda iyo calooshana way khalkhalaysaa. Markay caloosha ay gasho, neerfaha ay khalkhalkaas gasho, maxaa dhacaysa? Neerfaha markay khalkhalaan, waxaad galaysaa tawatur, walwal baa ku gelaya, daal, xanaaq, nervous baad noqonaysaa. Fa qof daalan oo nervous ah oo walwal ku jirto, cunto si fiican ma cuni karaa. Idinkuna waxaad tihiin Soomaali, caruurtiina caano boore iyo caano Niido iyo caano Maraaci baad caloosha kaga daaliseen, iyo burcad iyo sabaayad iyo laxoox iyo macmacaan iyo keeg iyo buskut, wax kasta waa siisaan caruurtiina. Heesahan codka dheerana waad maqashiisaan. Talow caruurtada say noqonayaan? Waxay noqonayaan caruur dhisan? Ma caruur ku maqli karta? Ma noqonayaan, absolute ma noqonayaan. Xalku waa maxay? Number one, Qur-aan waa ina caruurtaada ku akhrisid habeen kasta. Qur-aanka, especially markay aada u yar yihiin, aada naas nuujisid, Qur-aan, suurat Aayat Alkursi, Suurat Alfalaq, Suurat Alikhlaas, Suurat Annaas, maxaa lahaa, aayadda Qur-aanka labada aayadii ugu dambeysa Suurat Albaqara, ducadii, maxaa lahaa, acuudu bikalimaat Illahi taama min kulli shaytaan wahaama kulli caynin laama, ya saddex jeer habeenkii. Ducooyinka habeenkii u akhri. Hooyadu markay naaska siinayso babygeeda waa inay degto, ay Qur-aan u socoto, leanna Qur-aanku wuxuu la xidhiidhayaa ruuxdaada. Ruuxdaada markay la xidhiidho, ila waa kalaamullah, hadalkii Ilaahay ku abuuray adiga waayeen, waa degaysaa, neerfahaaga degaya, jirkaaga degaya, maskaxdaada, caruurtaadana iyo maskaxdaada adiga si fiican bay u koraysaa. Marka heesaha la baktiyo, dadka heesaha dhagaysta, ya marka heesta aad baktiisid, maanad xanaaq dareemin, maanad nacayb dareemin, maanad walwal dareemin, ya maanay dabiicadaada xumaanin. Taasi waa calaamad kuu muujinaysaa inay heesuhu bani aadanka ay saameyso. Balaashna looma xaramin, ya fa Ilaahay ka baqda oo caruurtiinani waa ammaano Ilaahay ammaano ku siiyey. Adigu keliga ma dhalin, Ilaahay ammaano kugu siiyey. Fa ibtilaa iyo imtixaan yani kugu noqonin. Ya mawduuca kuma dheeraano tarbiyadda. Amaana waayeen, kasoo bax amaanadan. Maaha sida adiga doonaysid, siduu Ilaahay doonayo, maaha sida adiga aad doonaysid. Xor ma tihid hadda tay hooyo aabo, xor ma tihid. Ilaahay baa mas-uula ka ah caruurtan, waa amaana lagu siiyey. Fa kasoo bax amaanadan. Haddaa kasoo baxi weydidna, waad arkaysaa waxaa dhici doonaa. Allahuma ballagt fallahuma fashhad. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.